Qodobadii warka ugu doorroonaa, markana warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kulamo uu kula lahaa mas-uuliyiinta safaaradaha iyo weliba dhigiisa dalkaasi Kenya. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa maanta markuu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa baarlamanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo weliba baarlamanka iyo dadweyne kale. Profesor Jawaari oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in kulankiisa uu guul uu kusoo dhammaaday, isagoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay safarka ugu maqnaa magaalada Nairobi uu halkaasi kulamo kula soo qaatay dhigiisa dalkaasi Kenya, oo ay ka wada hadleen xiriirka xoojinta labada baarlamaan iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen tababarada iyo weliba aqoonta ku aadan dhanka xirfadaha baarlamanka. Profesor Jawaari ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Kenya uu dhowaan uu imaan doono magaalada Muqdisho, kadib markii uu sheegay in casuumaad ay u fidiyeen si uu usoo booqdo magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula qaato siday u socdaan shaqada baarlamanka iyo weliba dhigiisa howsha uu halkaasi uu ka wado. Jawaari ayaa dhinaca kale ka hadlay in uu la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi safiiradaha dalalka caalamka u fadhiya magaalada Nairobi, isagoo sheegay inuu kala hadlay xiriirka dowladahaasi iyo weliba baarlamanka sidii loo adkeyn lahaa, wuxuuna sheegay in safarkiisa uu ah mid guul kusoo dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay tababar usoo xirtay cutubkii ugu horeeyey ciidamo kumaandoos ay yeelato dowladda Soomaaliya, iyadoo tababaradaasi ay bixinayeen saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka, iyadoo dhinaca kalena ciidamadaasi saanada la siinayay ay bixiyeen dowladda Maraykanka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho maanta inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Tababarkan maanta wejigiisii koowaad loo soo xiray ciidamadan kumaandooska ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo in ka badan 5 bilooda waxay ku qaadanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tababarkan bixinayay saraakiil cadaan oo ka socotay dowladda Maraykanka. Xiritaanka wejigii koowaad ee tababarkan waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, iyo Jenaraal Maag oo ah sargaal sare oo ka tirsan kumaandooska Maraykanka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, qaybna ka ahaa saraakiishii tababarka bixinayey, iyo saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidankan boqolaalka askari ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa loo tababaray habka ay u shaqeeyaan kumaandooska. Isla xaruntii lagu qabtay munaasabadaasi lagu soo xirayay wejiga koowaad ee munaasabadan xiritaanka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya tababarka la siiyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku guddoontay gaadiid dagaal oo ciidankaasi loogu talagalay oo ay ka heshay dowladda Maraykanka. Jenaraal Mark, sargaalkii ka socday dowladda Maraykanka, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana halkaasi ku kala wareegay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, ayaa dowladda Maraykanka uga mahadceliyey tababarka iyo qalabaynta ciidanka dowladda Soomaaliya ay u samaynayso, mar walbana ay la garab taagan tahay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa dowladda Maraykanka, shacabkeeda iyo dowladdeedaba, maxaan ku rahdaa, sida ay mar kasta noola garab taagan tahay, maxaan ku rahaa, macaawino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dibudhiskiisa, tababarkiisa iyo qalabayntiisa. Maxaa yeelay waxaan la dagaalamaynaa waa cadow isku mid a annaga iyo idinku aan wada leenahay, oo mar kasta ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaalida iyo nabadda adduunka intaba.
Abaanduulaha ciidamada dowladda Soomaaliya oo isna munaasabada ka hadlay ayaa dhankiisa ciidamadii tababarka qaatay kula dardaarmay inay yeeshaan adkaysi ay ku dhammaystaan tababarka qaybihiisa kale, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sida ay ku qaadi lahaayeen mas-uuliyadda ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaa munaasabada ka hadlay Jenaraal Maag oo ahaa sargaalka ka socday dowladda Maraykanka, waxaana uu dhankiisa sheegay in qorshaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya uu qayb ka yahay dhisidda, tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tilaabadan dowladda Maraykanka ay ku tababartay ciidamadan kuna qalabaysay ayuu sheegay inay muujinayso in Maraykanka uusan ka gacan bannaanayn siyaasadda ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana mar walba dhiirigelin uu samaynayo.
This force and the equipment are a demonstration of American commitment to the Somali government.
And the Somali people.
Waa ciidankii ugu horreeyey ee kumaandoos ah ee dowladda Soomaaliya dalka tababaro ugu samayso, inkastoo ay ka horreeyeen ciidamo badan oo booliis iyo militari isugu jiray, markii dambena iyaga iyo qoryahoodii mishaar la'aan darteed suuqa u galay, kuwa kalena jidgooyooyin u bareeray, halka baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey miisaaniyad dhaqaaleed loogu talagalay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.